6 maalmood oo qura ayaa ka hartay muddadii Madaxweyne Xasan Sheikh u qabteen mucaaradka Soomaaliya inuu ku furo gogol wadahadal oo deg dega. Haddii taa la waayana ay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay qabanqaabada doorasho iyagu ay maamuli doonaan. Mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore shir ugu yeesha magaalada Kismaayo, halkaas oo warmurtiyeed ka soo baxa loogu baaqa madaxweynaha Soomaaliya in ka hor 20-ka Janaayo fidiyo gogol qaran oo looga heshiinayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mucaaradku waxay sheegeen in ujeeddada gogoshan qaran ay tahay in looga hortaga khilaaf siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni oo Soomaaliya ka dhaca haddii aan si wada jira xal looga gaarin arrimaha doorashooyinka. Hadda muddadii ay u qabteen madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka hartay 6 maalmood oo keliya, iyadoo si cad ay u sheegeen in haddii uusan Madaxweyne Xasan fidin gogasha qaran muddadaas kooban gudaheeda ay qaadi doonaan tillaabooyin u gaara oo ay ku tilmaameen inay ku qabanayaan doorasho si looga hortaga xaalad qalalaase ah iyo halista amni ee ka imaan karta firaaq siyaasadeed. Qodobka toddobaad ee warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo ayaa si gaara u xusay in mucaaradka ay ka go'an tahay inaysan oggolaan in dalku kala xaalad hubanti la'aana, islamarkaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda in la gaara heshiis qaran oo loo dhan yahay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan baaqa mucaaradka, balse indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxay ku sii jeedaan sida ay xaaladan siyaasadeed u wajihi doonto dowladda federaalka maalmaha soo socda. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.